Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Qodobada wararka caawa ee Fagaare Production waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo bishii Nofembar aan helin mushaarkooda iyo tallaabo ay qaadeen. Baarlamaanka Galmudug oo ballanqaaday inaysan qaban doonin doorasho aan raalli lagu wada ahayn kadib kulan ay la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xiisadda ka dhex oogan Kenya iyo Soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi oo codsi u diray madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo u dacwooday beesha caalamka iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo u hanjabay mucaaradka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo macalin ku hortoogtay arday badan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warka Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa u dacwo tegay beesha caalamka iyo Donald Yamamoto oo u hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka ee shalay ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhegaystay cabashooyin iska soo horjeeda oo ay u soo jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Khudbada ay jeediyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa dacwad ka dhan ah dowladda iyo eedeyn toos ah, taasi oo ku dhaciisay dhagaha xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale ahaa tiirarka ugu weyn ee shirka ku soo bandhigay tabashooyinka laga qabo labadaasi maamul iyo mucaaradka kale. Sidoo kale waxay dowladda ka difaaceen eedaha loo jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Jabhad iyo maleeshiyaad ayaa qabsaday Gedo, waa in laga soo saaraa si doorasho loo qabto." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u jawaabay Axmed Madoobe, waxa uuna yidhi waa in uu raaligelin ka bixiyaa Axmed Madoobe hadalkiisa ah in jabhad ay qabsatay Gedo. Ciidanka jooga Gedo waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday qaar ka mid a qodobadii heshiiska la galay. Heshiiska waxa uu ahaa in Cabdi Xaashi soo magacaabo guddiyada dooranaya xildhibaanada waqooyi, in ciidamada laga soo saaro Gedo iyo qodobo kale, ayuu yidhi Deni. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo dhegaystay cabashada dhinacyada Soomaalida ayaa ku hanjabay in Maraykanka uu tallaabo adag ka qaadi doono qof kasta oo doorashada qalqalgelisa iyo mas-uulkii fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirka UK ayaa sidaasi oo kale madaxda Soomaalida u jeediyey hadallo kulul oo degniina, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka oo looga digay inay qalalaaso dalka ka abuuraan. Ayaa sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda ay isxalin waayeen, islamarkaana ay u cabasho tageen beesha caalamka. Kulankii shalay waxaa ka muuqatay in ay dacwo iska ahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida. Markii ay ku guuldaraysteen inay isxaliyaan waa la canaantay, waxaana laga filayaa inay isbeddelaan, ayuu yidhi aqoon-yahaankan. Ceeb weyn ayay ahayd in sidaasi loola hadlo, waxay ahayd in ay iyagu isxaliyaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey aqoon-yahaan la hadlay Fagaare Production. Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaan helin mushaarka bishii lasoo dhaafay ee Nofembar, sida ay ilowreedi lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen shabakadda Fagaare Production. Shaqaalaha rayidka ayaa mushaarkooda heli jiray dhammaadka bil walba, gaar ahaan 27-ka iyo 28-ka bisha saddexdii sano ee lasoo dhaafay, marka laga reebo bilo dhowra oo Nofembar ay ka mid tahay. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa noo sheegay in mushaaraadka bishii lasoo dhaafay ee shaqaalaha rayidka aan la bixin doonin, balse taasi beddelkeeda la bixin doono dhammaadka bishan, sida lagu wargeliyey. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee dhammaadkii Julay la riday waxaa aad loogu ammaanay in shaqaalaha rayidka ay wakhtiga loogu talagalay ku heli jireen mushaarkooda, balse uu isbeddel ku yimid tan iyo markii uu xafiiska ka baxay. Wakhtiyada kala guurka waxaa inta badan dhaca in shaqaalaha rayidka aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen, taasi beddelkeedana lacagahaasi lagu galo ololaha doorashada, inkastoo aysan caddayn in hadda kiiska uu sidaasi yahay. Dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa waxaa aad loogu dhaliili jiray in shaqaalaha rayidka aysan mushaar qaadan 6 bilood, iyadoona taasi ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu isbeddel ku sameeyo arrintaasi, waxaana uu xoogga saaray madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre in shaqaalaha rayidka mushaarkooda joogta laga dhigo bil walba. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ku heshiiyeen in aysan Galmudug ka qabsoomin doorashada aqalka sare ilaa laga heshiiyo doodaha taagan. Kulankan oo habeenkii Sabtida ka dhacay Muqdisho Ayaa waxaa ka qayb galay 60 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug. Waxa uuna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre kala hadlay dhibaatooyinka ku gedaaman doorashada Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanada Galmudug ayaa Kheyre u sheegay in aysan dooran doonin golaha aqalka sare ilaa la isku raaco doorashada Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadalhayay in deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga bilaabi doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa qofkii dhisay Galmudug muddadii uu xilka hayay, waxaana la sheegay in deegaanka uu ku leeyahay saameyn ballaaran, taasi oo sababi karta in qorshaha Villa Soomaaliya si fudud ku dhaqangelin. Fagaare ayaa sidoo kale ogaatay inay adkaan doonto in doorashada ay ka dhacdo Hirshabeelle sababo la xiriira in dowladda laga diidan yahay magaalada Beledweyne, islamarkaana Cali Guudlaawe uusan ku dhiiran karin tallaabo aysan raalli ka ahayn musharaxiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gaaraya 200 oo ka tirsan kuwa Danab u dirtay magaalada Kismaayo, iyadoona arrintan ay shaki ku abuurtay Axmed Madoobe. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa la geeyey magaalada Kismaayo, ciidamadaasi oo tababar kusoo qaatay xerada Belidoogle. Ciidankaasi waa kuwa ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda Danab ee howlgallada gaarka ah fuliya, iyadoo askartaasi hore Kismaayo looga qaaday. Ciidamada Danab ee la geeyey magaalada Kismaayo ayaa waxay wateen gaadiid dagaal iyo hub fara badan, waxaana la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan magaalada Kismaayo kadib dib ugu noqoshadooda Kismaayo. Xilli marxalad siyaasadeed uu dalka ku jiro ayay ciidankaasi dowladda geysay Kismaayo, waana mid shaki durba laga qaaday askartaasi. Balse taliska Danab waxay sheegeen in ciidankaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan Jubbooyinka, balse arrimo siyaasadeed iyo duulaan maamulka meesha ka jira looma geynin, ayuu yidhi. Xiriirka shaqo ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli wanaagsaneyn tan iyo dib u doorashadii Axmed Madoobe bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2019-kii. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn taban ku yeelatay ganacsatada qaadka Kenya, waxayna dadka ka ganacsada iyo kuwa tacbadaba ay sheegayaan nolol xumo aad u liidata. Xiisadda labada dal aad ayay usii xumaatay kadib markii toddobaadkii hore ay dowladda Soomaaliya u yeertay safiirkii u fadhiyey dalka Kenya, waxaana xigay in midka Kenya u fadhiyey Muqdisho ay ku amartay inuu tashi ugu laabto dalkiisa. Horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya waxay joojinta qaadka sabab uga dhigtay jiritaanka xanuunka COVID-19, balse waxaa moodaa in bilooyinkii u dambeeyey ay soo baxday inay arrintu ka weyn tahay, maadaama qaad laga keeno dalka Itoobiya la geeyo magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Mary Entonja oo ah haweenay dalka Kenya u dhalatay kana mid ah beeraleyda qaadka ayaa ka warbixisay xaaladeeda nololeed tan iyo markii la joojiyey qaadka, waxayna sheegtay inay waayeen wax ay cunaan. "Dhibaato nololeed ayaan dareemaynaa, waxaana soo wajahay faqri, lacag la'aan darteeda. In aan wax cunno waa dhib, dharkii way naga dhammaadeen, carruurta wax aan siino ma lahan. Dhibaato ayaa nagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay in la dhoofiyo qaadka," ayay tiri haweenaydan. Beeraleyda qaadka waa markii labaad oo ay la kulmayaan jab weyn, maadaama 6 sano ka hor dalweynaha Britain laga joojiyey in loo dhoofiyo qaadka, waxayna taasi keentay in suuqa ugu weyn oo ay haystaan dadka reer Kenya uu noqdo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ururka ay ku midoobeen ganacsatada qaadka Kenya, maalintii 50 tan oo qaad ah ayay u dhoofin jireen Soomaaliya, waxayna ka heli jireen lacag lagu qiyaasay $140,000, balse waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxeen, waxaana soo wajahay nolol xumo baahsan. Inta la ogyahay, dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inaysan dhanka diblomaasiyadda aad ugala shaqeen, waxayna hordhigtay shuruudo adag si loo fasaxo qaadka. Walow ay Kenya beenisay, haddana Kenya waxaa lagu eedeeyey inay si dadban faragelin ugu hayso siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan garabsiinta kooxaha mucaaradka ku ah dowladda, maadaama lugaha la sii gelinayo wakhtiyada doorashada. Markana wararka caalamka. Madaxweyne ayaa macalin ku hortoogtay arday fara badan. Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa booqasho kadiisa maanta ku tegay iskuul dugsi sare ah oo ku yaala mid ka mid ah deegaanada dalkaasi si uu ugu kuurgalo heerka waxbarasho ee halkaasi ka jira. Waxaana si lama filaan ah uu ula kulmay macalin ama bare oo kasoo dibdhacay iskuulka 7 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi, wuxuuna ku sigtay in amar uu ku bixiyo in la toogto. Hase ahaatee, mid ka mid a kaaliyaashiisa, islamarkaana ah sarkaal militari, ayaa ku yidhi: "Hadday tahay markiisii ugu horraysay, waxaa ku filan digniin, mudane." Madaxweynihii ayaana ku raacay soo jeedintaasi. Wuxuu weydiiyey: "Ma markii ugu horraysay oo aad soo daahdaba?" Macallinkii ayaa yidhi: "Haa," si naftiisa uu u badbaadiyo. Sidoo kale wuxuu isna weydiiyey maamulihii halkaasi joogay: "Ma markii ugu horraysay oo uu soo daaho miya?" Maamulihii iskuulka ayaa yidhi: "Haa."
Daqiiqada kadib waxaa dib loo baaray kaamirooyinka CCTV iskuulka, waxaana caddaatay in aysan ahayn markii ugu horraysay ee uu soo daaho macalinka. Isla markii ayaana maamulihii iyo macalinkiiba lagu toogtay daabuurka iskuulka ardayda hortooda, iyadoo loo cuskanayo khiyaano qaran. Kim Jong Un ayaana qabsaday mikrofoonka si uu ula hadlo ardayda. "Waddankan ma xamili karo qaa'iniin ee ka waantooba. Macalinkii iskuulka waa kuwo soo saara jiilal ixtiraama nidaamka iyo kala dambeynta." Arrintan ayaana noqotay mid aad looga yaabay. Waa naga intaa warkii caawa ad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.